In ay Jamiilo aanay diyaar u ahayn wax hor socod ah oo inaan hore u socon. Waxa weeye shaqadii ayaa socon weyday. Qof dumarana waxba lama dhihi karo.
Iyo Boodhari oo Boodhari 4-ta sac way ataagaraynayo oo uu leeyahay nayaa iscasil, oo uu leeyahay nayaa Midnimo Qaran nayaa nagu soo wareeji, oo uu leeyahay nayaa waxba noomaada qabanin. War maxaan kuu qaban lahaa? Dadkeennii baan volunteer nuugu shaqaynaynay. Maxaan kuu qaban lahaa oo aniga gacanta aan ku haayo, aan ka hakranayay? Waxaan ka hakranayay ma jirnin.
Lama maagi karo. Ninka ragga ah waad la yooyootami kartaa, waad isdagaali kartaan, waad ismaagi kartaan, wuxuun baad isdhihi kartaan, laakiin gabadh dumara oo walaashaaya waxba ma odhan kartid.
Midnimo Qaran magaceeda meel fog buu gaaray. Annaga dumar ma rabno, waa inaan naagta ka qaadanaa. Midnimo Qaran aniga aasaasaheedii baan ahay, laakiin Boodhariyow, aniga adiga waad iga xishoon anoo qof dumar ah. Aniga adiga miidiyaha ayay noo tahay, haddaad abwaan ahayd iyo haddaad caan ahaydba. Hadda ayay dumar iyo rag kala noqonaysaa, because asa dumar ayaad ii ceegsatay, asa dumar ayaad ii disrespect garaysay, asa dumar ayaad tan iyo shalay usoo abaabulayseen, marna qolaanada soo gelaysaan, marna live-afka soo gelaysaan.
Insha Allahu biidnillahi kariim. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ururka Midnimo Qaran sidaasaan anigu uga baxay oo aan faraha uga qaaday. Sababta aan faraha uga qaadayna walaashay guddoomiyaha ayaa sabab u ah oo waxba iga maqli weyday oo tala iyo tusaale midna aan ku darsan kari waayey.
Boodhari dadka wuxuu ugu hanjabaa caan baan ahay, laakiin waxaan ballan ka qaaday waxaan rabay haddaan waay waxaan ka badin waaya inaan yeelo. Anoo qof dumara oo walaashiisa oo garab taagan ayuu wuxuu iigu hanjabayaa caan baan ahay. Wallaahi waxaan rabaa haddaan waayo waxaan ka badin waaya aan yeelaa.
Cabdisalaan Gentleman wuu iscasilay. Wuxuu yidhi anu hawshan ma qaban karayo, waan iscasilay.
Midnimo Qaran buu lacag ku qaataa, hebel buu lacag ku qaata. War Midnimo Qaran waan kuu daayey. Hebel waa laga saaray, Cabdisalaan Gentleman waa laga saa. Maxaa laga saaraa? Yaanu u shaqaynaa? Ma TV baa na eriyey oo mushaharna siin jiray? Ma Universal baa na eriyey? Ma BBC baa na eriyey? War annagu telefoonka khadkayga anaa iibsadaa, khadkayga anaa iskale, codkaygana anaa iskale, warkaygana anaa doona, anaana hadla. Intaas oo dhan anaa isku darsaday. Qofka Soomaaligii muxuu kaloo igu dhibayaa? Bal Soomaaliya ka garnaqa.
Shame of you guys. Shame of you guys. Shame of you guys. Shame of you guys.